Xaqiiqatan laba qorsho ayaa laga lahaa casuumaadda Villa Soomaaliya ay siisay garaadada deegaanada SSC. Qorshaha koowaad carabkaad ku dhufateen waa in Muqdisho la geeyo, la madadaaliyo, kadib markii ay qayladhaanta ay badiyaanna laga dhigo xabsi guri. Horta qorshaha koowaad taasuu ahaa. Waxaa si dhaba arrintan gadaal uga riixayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marka hore casuumaadda lahaa iyo hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo barnaamijkan muddo dheeraa laga shaqaynayey. Waa uu ka meermeerayay markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan inuu kow casuumaaddaas u diro, Muqdishona la geeyo garaadada. Markii dambe culayska Saciid Cabdullaahi Deni ka soo koray oo xagga Puntland ayaa waxa ay dhalisay inuu Xasan Sheekh fikraddii Ismaaciil Cumar Geelle uu qaato oo ah in garaadada loo yeero, iyadoo laba dhinac arrinta laga dhigayo. Kow, garaadada markii loo yeero waxaa la aaminsan yahay kow in.